Badanaa.
Siyaasadii
Dadaa ay qasayaan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Masir iyo khiyaama masaqiira jalinba sadbursiya ma eexba. Siyaasadii ma beenba.
Way qaseen, way qaseen, dadaa i qasaayo. Please ha isoo wicina. Live-kii hore iga bixiseen.
Jalinba Sadbursiya ma eexba.
Please. Live-kii hore iyagaa iga bixiye. Please ha isoo wicina.
Ka caruurta sahayba ma sugaana maaniyo sacabiyo durbaanba durbaanba. Ma bulshada saboolka ka caruurta sahayba ma sugaana maaniyo sacabiyo durbaanba durbaanba. Masalan kafuulba markii lagu saluugana saldanada saldanada ku dirirba. Masalan kafuulba markii lagu saluugana saldanada saldanada ku dirirba. Dadkaagoo sagaal qaday masibraarka dhaansa macan sidigta maala adiguna sidaadaba gaajada la seexa adiguna sidaadaba gaajada la seexa. Dadkaagoo sagaal qaday masibraarka dhaansa macan sidigta maala adiguna sidaadaba gaajada la seexa adiguna sidaadaba gaajada la seexa.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Live-ka hore iga bixiyeen, ha iga bixinina, isoo wicina please.
Ma sidaa doonta yeelba.
Page-kaygaan geysanayaa.
Ma sinaanta diido sanka kibir sanka kibir sanka kibir la taagba. Ma sidaa doonta yeelba ma sinaanta diido sanka kibir sanka kibir, Sanka kibir la taagba.
Page-kaygaan keensanaya, insha Allah.
Ma 18 gobol isahdi ma u yeelo midba calan dul saarba.
Xamarna qadki waa go'an yahay.
18
Qad male reer Xamar. Annaga le waa dibadda.
Socdi ma u yeelo midba calan
Waa soo page-kaygaan keensanaa. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sokeeye dhalashada si jiqura ka wada yimi si kala fogeeba. Ma sokeeye dhalashada sinji qura ka wada yimi si kala fogeeba. Siyaasadii
Yaa soo wactama haddana? Yaa Allah, please, live aan ku jiraa. Yaa waa yaa soo wactamoy? Hello, hello, ka waran? Waa ku qasayaan haddayna saasay iiga bixiyeen. Please, live aan ku jiraa, waa ii jeediin, idaaya please. Maanta o dhan intaan fadhiyay keligay wax isoo wacaaya male. Hadda markaan soo fadhiistay waxay iiga soo wacooyaan. Live aan kaga jiraa, kan ha isoo wicina please. Inaan soo share garaystaan rabaay. Maxaa waaya dadkan dhib badanaa? Qasow aa u jeedid waa caadi aa lagu qasaa. Ka waran hadda heestiyaa naga qaseen? Yaa Allah, haddaayana iigaa iga bixiye. Please, waa imaqloosiin qofkaan kusoo celcelinooyo. Please ha isoo wicin, live aan ku jiraa, wax yar sug.
Maxay
Qas waay wixiina bee. Wallahi waa ku block garaynaa, whatever you are. Okay, block aan ku saaraa, sug. Ninkaanaan block garaynaa, sug. Ma idaynooye, ninkaanaan block saarahay, sug. Waa ku block garaynaa, si kale male, because programka haddaan soo galay Camero iga soo wacooyaa kalabka balogaan ku saara, anigana anaa ku tusinayo. Isug wax yar, wax yar la ii kaadi. Okay, waa kanaa, balogtiisa ku qabo. Aawo bila edabiin waay, ka waran? Aniga programka ma furan, camero iga soo wacaa, balogtaadaan ku saara, ka warane? Ammaan isii. Haddaan soo galay, please isugaan ka kari la'ahay. Maxaa waaye yaaqa dadkan reer baadiyayaal miya dadkan horta? Hay, wallahi reer baadiyayaal waay.
Xalway, waa ku
Balogaan ku saara, maxaa kartaa anigana?
Su'aal jawaab.
Page-kaygaan keensanayaa xoogaa, isug waaye de. Aniba soo qabsa ma dhihinay. Maxaa waay dadkan? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Page-kaygaan soo dhigana, isug wax yar, waa bilaabanaynaa. Because virusaa laygu soo furo maalin hore markaan dagaalamay oon sii kee caayay oon dhahay oon qayliyey aan dadkii u diray, virusaa laygu soo furay. Page kalaan kasoo galooya, wax yar isuga. Waa laysoo weeraray.
Jalinba sadbursiya ma eexba.
Saasay weli ii daba socdaan, inaan hadlay diidayaan, ma fahanteen?
Siyaasadii ma beenba, masir iyo khiyaama, masaqiira jalinba, sadbursiya ma eexba.
Marka labaad waa iga bixinooyaan live-ka, ka waran? Page-kaygaan keensanoyaa.
Ma bulshada saboolka ka caruurta sahayba, ma sugaana maaniyo tacabiyo durbaanba, durbaanba. Ma bulshada saboolka ka caruurta sahayba,
Reer Muqdisho internet ma haystaan.
Ma sugaana maaniyo tacabiyo durbaanba, durbaanba. Masalan kafuulba markii lagu saluugana, saldanada saldanada ku dirirba. Masalan kafuulba markii lagu saluugana, saldanada saldanada ku dirirba. Dadkaagoo sagaal qaday masibraarka dhaansa, macan sidigta maala, adiguna sidaadaba gaajada la seexa, adiguna sidaadaba gaajada la seexa.
Waa soo share garaysanaa, ii share gareeya. Reer Muqdisho internet la'aan waayo.
Dadkaagoo sagaal qaday masibraarka dhaansa, macan sidigta maala, adiguna sidaadaba gaajada la seexa.
Amuuna, waa ku salaamay xabiibtii. Maasha Allah, tabaarak. Soo dhawow Amuuna Cadeey. Soo qabsada cawadayaa gabdhaheena, maasha Allah. Amuuna Xuseen, ii share gareey.
Sidaa doonta
Caaisha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada kulligiina. Reer Muqdisho internet ma haystaan.
Sanka kibir, sanka kibir, sanka kibir
Saasay dhaheen. Way haystaan, laakiin say rabaan ma u isticmaali karaan. Dadka ila soo xiriira, maasha Allah. Waa mahadsantahay Caaisha.
Sidaa doonta yeelba.
Madaxweyne Mukhtaar Robow.
Sanka kibir, sanka kibir, sanka kibir la taagba.
Isaga daba wareegsanaya haddaan soo galay.
Ma 18 gobol?
18 gobol.
Sahdi ma u yeelo midba calan dul saarba.
Muqdisho waaye 18 gobol. Heestaana iska saar.
Ma 18 gobol?
Amuuna soo qabtayaa, awad waa hadlay.
Sahdi ma u yeelo midba calan dul saarba.
Soo dhawaada kulligiina, maasha Allah.
Sokeeye dhalashada si jaqura ka wada yimi, si kala fogeeba.
Kan haysato waay Soomaaliya.
Ma sokeeye dhalashada sinji qura ka wada yimi, si kala fogeeba.
Maqlasin.
Siyaasadii maxay tahay?
Siyaasadii maxay tahay?
Siyaasadii maxay tahay?
Saan miyaa in Las afgembiyo waay macnaha.
Siyaasadii maxay tahay? Maxay tahay siyaasadii? Maxay tahay?
Siyaasadda maxay tahay? Annaga waaba ku dulmannahe. Siyaasadda annaga waa ku dulmannahay. Okay, waa kasoo iska soo wacta mooya, anima bilaabin. Haye, assalaamu calaykum. Bal waxay sheegaan aragna bal. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Waa kay, waa lasoo wactamaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qofkan wuu ku dhegay, waa kaa Soomaaliya muu joogaa ma aqaan. Qadka Xamar waa xun yahay maanta iyo dadkii aan kala xiriiri jiray. Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Jamiila Faashi, soo dhawow xabiibtii, waa idin salaama kulligiina, soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Waayo dhalinyarada igala soo xiriirayay oo badanaa soo qabsanayeen markaan ka hadlayno. Okay, sug bal, qofkan wuxuu sheegayaan arkay. Haye, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye.
Calaykum salaam.
Haye, programka maba furin be, waxaan sheegaya ma ogtahay?
Haye, Maxaa haysaa?
Hello, waa kaasa, waa ku dhegan yahay markino. Qofkan ma ahan Soomaaliya, laakiin waa Sweden. Salaamu calaykum, connectionkaaga soo hagaaji. Wacalaykum assalam raxmatullahi wabarakaatu. Guddoomiye, soo dhawow, haddaan soo dhacay aniga, maasha Allah. Salaamu calaykum.
Halo, ma maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa, haa, ku soco, haye.
Calaykum salaam.
Haye, weli ma furin programka, laakiin maxaa jeceshahay inaad ka hadashida usoo qabsatay? Okay, animaa laigu soo dirahe mise caadiyay ka tahay? Daacad waaye ma maraasaa la iigu mashquulina. Hadda wiigii hore markaan dagaalamay oon qayliyey arrintii CK, waa virus wiil meeshaan idhahay isaa qabo, isaa qabo, isaa qabo, soo uu macnaha isku waalayay. Laba jeeraan taabtay, 15 dhalinyaro oo ayaga ay reer YouTube Facebookeyga jag aa la siistay, horey u qaateen. Laakiin service maasha Allah oo technical support fiican aan haystaayoo Hollandna joogaan, UK-na joogaan, waa laga shaqeeyey, dibaa usoo ceshtay pagekayga. Waa ka hadda aan ka hadlaya ayaantan, pagekayga yaa la jabsaday. Markaan hadla, walaalow, bal hadhow kusoo celi bal, waa kugu dhegan yahay khadka, waa kugu damiyey. I'm very sorry, waa kugu damiyey, anigana programka ma bilaabin. Marka waa la isoo weeraray asxaabey, markaan runta u sheegay oon reer Baydhabo dhahaya, halow, is ilaaliya, lacagtiina hageynina, wixiina ceshta. Markaan dhahay 15 u shaqeeyaan dhalinyarada Facebooka loogu talagalay, dadka hadlaaya keliya loogu talagalay, aa weerar igu soo qaado. Walaalow, wax yar sug, fadhiisa bal aan hadlay aniga, please, wax yar isug. Walaalow, qofka kusoo celcelinaayo, wax yar ii kaadi, waa mahadsan tahay, waa kaa qayb gelinayaa programka, waan ku soo qabanayaa, laakiin wax yar ii sug intaan wax sheegayo, programka aan ku furfurtee. Marka waxaa dhacday, waa la isoo weeraray anigoo liveka ku jira. Qofkaan hadal ma maqlooyo. Aboo, Facebooka iga fiirsanaysaa, waa ku block garaynaa haddaadan callka aadan joojinin. Waa i fiirsanaysaa, waa kugu daminaa. Anaa soo galay, 10keyga daqiiqaan rabaa inaan ku furfurto, please and please isug. Marka waxaa dhacday asxaabey, markaan soo galay oon qayliyey, aan dhahay hala iska ilaaliyo, waa ku daminaa le ana ninkan waa iqasooyaan. Saasaa waaye, dhalinyaradaasaa joogaan oo na lagu soo daayey oo Facebookyadii qarribeen oo virus ma jeedaa, dibadday joogaan qaar ma jeedaa. Hadda ma dhigoy ninkan, blocktaan ku qabanaa, wax yar isug, because waa lagu qasaa in la hadlaa la diidaa. Doorashaa soo socoto, Facebook waxaa lagu soo daadiyey dhalinyaro kugu weeraraayo, hadday noqon lahayd live, hadday noqon lahayd maxay ahayd toola jiirada. Dhalinyaradaasaa Facebook lagu soo daadiyey. Facebookayga waa layga qarxiyey, waa layga qaatay, asaga dhanaa la baxsaday wiigii hore markaan ku jiray. Hadda ninkaana idhibooyo block-gaan saaraa, dadkaasaana lagu soo daayey. Facebookyadeeni oo dhan waa la haystaa, ma fahantay? Waxaan la soo geli waayey, waa la hagaajinayey. Technical support maasha Allah aan haystaa, Allah noo dhaafa dhalinyaradeenna, wariyayaasheenna Holland iyo waxay joogaan, Holland iyo waxay joogaan. Kan ma block garaynin miya? Marka isug, ninkaanaa block garaynayo, caadiyu iisoo wuxuuya, waa block garay, haddana caadiyu iisoo wuxuuya. Marka isuga. Marka dhalinyaradeenii ayaa maxay ahayd oo la soo hagaajiyeen. Hadda waa ii fiican yahay, livekii aan soo galay. Hadalkaa la diidaa, waxaa soo socda doorasho. Annaga waxaa naga xiran xaafidullah madaxweyne Mukhtaar Robow, in laga hadla lama ogola. Daraad problemkii ka dhacay Baydhabo, CK ka heesay aan ka hadlay, weerarka la igu soo qaaday, Facebookeyga waa la jabsaday, waa ka ilaa hadda weeraraa ku jiraa.
Labadan ber waxaa usoo geli waaye weerarkaasaa usoo geli waaye, laakiin uma joojinayo. 100 Facebookaan qabaa, hal hadday qaataan kan kalaan kasoo galaa, kan markay qaataan kan anaga iyagana ma joojin karaan. Waa la isoo waca, waa la iisoo sheegay, dhalinyaro waaye lacag lasoo siiyey, Facebook lagu soo wixii siyaasadda hadda socota, doorashaa jirto. Waxaa la yidhi askar badan iyo hub ayaa waxaa lagu daadiyey dhinacaas Garbahaarey ilaa iyo Gado. Waxaa laga yaabaa afgembi inaaba lagu qabsado Xamar. Doorasho wax la dhahana maba jirtaba. Kuweeniina coosaaba loogu daadiyey Baydhabo. Maanta ugu dambaysa Jawaari meeshuu aaday, halhalay u baxooyaan, borobaleynkaasaa jiro. Saasaan usoo geli waaya, laakiin aniga technical supportiga ii sameeyeen, kheyr Allah sii dhalinyaradeenna. Waa kana hadda aan kasoo dhex hadlooyo. Saas ay tahay weerara waxaa laygu hayaa kan kii dadka aan kasoo wacaayay aa layga soo weerarooyaa. Waxay sameeyaan badanaa hadda gabaraa soo caaytantay, gabadhaa seeti inaa u jawaabaan rabay, block-ay isaartay, way soo caaytantay, way meeshay cajal ku dhaaftay, block-na waa isaartay, meelaan ka gaaraan kasi waaye. Clip-kaas waan soo dhigay. Waxaan usoo dhigay clip-kaas ma ahan inaa maaragta idinkana caaytantiin. Waxaan usoo dhigay clip-kaas inaa ogaatiin dadkan kulligood saan waay, iyo inay ogaadaan dadka Baydhabo joogo. Maalintii riwaayadda la dhigaayay 3 sac ka horay ahayd. Waxaa ulajeedadayda ay ahayd markaan soo dhigaayay inaanan maxay ahayd riwaayaddaas la aadin oo aan u sheego reer Baydhabo iyo dadka degaanka degan iyo dadka riwaayaddaas jeclaysta inay lacag ku galaan. Saasaan ugu talagalay, ulajeedadayda taas waaye. Aniga waa dhoocil yaroo Khayre soo waxaa la yidhi ilmihii oo bannaanka joogjoogeen oo ciyaal suuqiinta soo korsadeen waayaa la yidhi, oo maxay ahayd toola ah wax ciyaal suuqoo derbijiif oo koola dhuuq ahoo sharaftaba naga dilaayo. Way hadashay, afkeeday ka hadashay. Reer Marylandna ma gaarto. Reer Marylandna dadkan waxaa waaye, maasha Allah tabaarago, wax walbaba Ilaahay u dhameeyey waayo. Hadduu Ilaahay u dhammayn lahayn meeshoodii looma ordi lahayn, mana la aadi lahayn, xildhibaanna ma laga doonan lahayn. Annaga gobolladeenna xildhibaanaa rabnaa ma la dhihi lahayn. Taas waay micnaheeda. Marka waa ka ninkii weli waa kusoo celcelinaya, waa block garay, dhinaca caadigu iga soo wacooya. Marka waxaa dhacday, asxaabay, sheekada idiin wadaa maanta programkayga wuxuu ku saabsan yahay free Madaxweyne Mukhtaar Robow. Waayo dadaa waxaa ka xun markaan usoo galno oon fariisano. Waayo dadaa waxay dhahaan maanta oo dhan Madaxweyne Mukhtaar Robow free le maa lagu jiraa. Waa ku jiraynaa because annaguu naga xiran yahay, annagaa dareemayno, annaguu xanuunkana haya. Laakiin qofka uu xanuunka haynin shaqadiisa ma ahan. Wuxuu leeyahay maxaa maanta o dhan free le loogu jiraa? Annaga ma hilmaansanin, waayo waddankii waa isku dhex qasan yahay. Dadkeeniina markii doorasho la samaynayo le meel isugu tagayaan. Dadkan horta waa naga aqli badan yihiin siyaasiyiinta. Haddaa fiirisid, wallaahi howlay ku socdaan, project-a u saxiixanay ku socdaan. Annaga waxaan leenahay maxaa ku dhacay, maxay la aamusan yihiin? Wax walba way ogyihiin. Under projectiga ay underkooda ay ku joogaan, saxiixa wax iyaga saxiixeen ay ku joogaan. Haddaba aqligooda ay qabaan, kulli waa la wada dhoofay. Soomaaliya la wada, waxaa la wada aaday Baydhabaa la wada aaday, meeshaa la isugu tagooyaa. Waxaa la yidhi Etoobiya hub laga keenayna Garbahaarey iyo Gadaa lagu dejinooyaa. Micnaheeda ma fahmaysiin taas? Micnaheeda ma fahmaysiin taas? Ya warqad la soo diray oo afar gobol lee lagu soo dhigay oo gobolkeena laga reebay, wax ka weyn aa ka jiro waddanka. Taas waxba ma ahanba. Taas labaan u kala qaadan karnaa, ama waxaan u kala qaadan karnaa in annaga jaa aan saxiixannahayba ooba loo baahneenba inaan annaga aan ana lagu daro, iyo in jaa wixii la geeyey. Labadaasaa loo kala bixiyey, waaba dhammaataba. Marka taas wax la iskugu mashquulimaa, wax ka weyn aa waddanka haysto, wax ka weyn ayaa dalka haysto, wax ka weyn waxaa la keenaa la yidhi hub aa lasoo dejiyaa la yidhi. Hubkaas maxaa lagu suubinayaa? Hubkaas oo Garbahaarey iyo Gada lagu soo dejinayo maxaa lagu suubinaya oo Etoobiyaan weliba uu Farmaajo ka soo qaatay? Dhibaatadaasaa haysato. Waxaan kaloo aniga hadda programkayga aan ugu soo qaatay cawada aan rabaa oo aan leydkan aan usoo galay, ya kulligiinana soo qoray free Madaxweyne Mukhtaar Robow. Iyo waxaan usoo galay aawo wadaadadeenna. Wadaadadeenna waxay ahayd kuwa ulasha noo wado. Ya salaadiin ma ah yaa maanta salaadiintii waa ka baxay. Wadaadadii Qur'aanka oo Digil Mirif, especially reer Baydhaba, aawi? Hal wadaad ma la arkooyo. Inkastoo saaki ani markaan u guurgalay saako dhan taleefonaan qaatay, aan wacaayay, aan weydiinayo, waxaa laigu yidhi wadaadada ma hadli karaan, wadaadada ma hadli karaan, way baqanayaan, waxba kama hadli karaan, waddankii waxa jira kama hadli karaan, dhibka kama hadli karaan, xildhibaanadii ma hor istaagi karaan. Marka problemka annagana haysto waxay tahay, problemka annagana haysto waxay tahay, maalin horena lifekaygu waa ku sheegay, waxaan dhahay aniga qabiil kasta xildhibaankiisii hala tashto, qabiil kasta xildhibaankiisii hadduu u fiican yahay iyo hadduu xun yahaba faraqa ha ku dhego. Maalin hore ani life ka soo dhahay, waayo wadaadadeeniina waa la xukumooyaa, wadaadadeeniina wax ay qaban karaan male. Maanta wadaadada ahayd inay fariistaan ee Madaxweyne Mukhtaar Robow arrintiisa ay farageliyaan, waayo nin dhan oo maanta Digil Mirif ka xiran waayo, nin dhan oo maanta Digil Mirif hadal uu asaga yiri uu ugu xiran yahay waayo. Waxa maanta lagugu soo daadinooyo waayo hubka, waxa maanta hubka Etoobiya dhinacaas inta lagaaga keenay Garbahaarey iyo Gadatii shala kugu dhacday, mid ka daranaa laguu soo wadaa. Haddaa fahmoosiin waayo, mid ka daran Aa la soo wadaa. Ma la fahmooyaa? Cid fahmoysa male. Annaga yaa isku mashquulsan, annaga yaa isfiirfiirinayno, annaga yaa iswaxaynayno. Dadna waaba is horta fadhigeeniyaa buxunba, dadna waa laisi soo sharaxoya. Maxaa is sharaxaysaaba? Hubaa waxaa lagugu soo dejinayaa Garbahaarey iyo Gedo. Maxaa madaxweynenimo isku soo sharaxdaaba? Is soo sharaxdiin horta waa wax fiican, waa tallaabo la qaaday, waa macnaha riyo waaye, waa rajo waaye. Laakiin maxaa haysataa waaye? Maxaa haysataa? Waddankaagii, gobolkaagii nabad ma kuu yahay? Ya gobolkaagii dhinacii Gedo waa lagaa haystaaye, nabad ma kuu yahay? Wax adiga gacanta aa ku haysid miyaa? Waay loogu soo dejinayaa hubkaan? Aniga saaka dhanaa hadda warka aan dhegaysanaye, hubaa lasoo wadaayaa layiri, dhinac Gado lagu dejinaya. Yaa lagu gumaadaa hubkaas? Yaa lagu gumaadaa? Ma fahanteen idinka horta? Intaa fariisatiin maskaxdiina ma ka shaqaysiiseen? Waay waa maya. Culummadeenii kheyr Allaha siiyee ee reer Mayland, especially reer Baydhaba, aaway? Kolley way imaqlayaan. Culimmadaas waxaa loo baahan yahay inay soo farageliyaan. Inkastoo laygu yiri way baqanayaan, laakiin tii Ilaahay inay fiiriyaana fiican, tii Ilaahay inay fiiriyaan. Culummadeenna waa culimooyin maasha Allah oo aad u wanaagsan oo qalbigoodana aad u fiican oona jecel dadkoodii inay caawiyaan. Laakiin waxaa la yidhi waa culummo lagu haystaa la yidhi inaysan hadli karinba oo waxbana ay maxay Koonfur Galbeed aysanba ka hadli karin aa la yidhi Mayland, oo hadday hadlaan xataa oo la xiraayaa la yidhi, sida hadda abwaanada loo xirayo kale loo xiraayo. Laakiin meeshaan wax waay viva and morta waay. Waxaa laga hadlooyaa dhul, dhulaa laga hadlooyaa, deegaanaa laga hadlooyaa, dadaa la weynooyaa, askaraa la weynooyaa, askartaadiyaa la marmaranooyaa, dadkii ayaan wey dhulka ka sokow. Waxaaba ka daranba dadkaagiyaa la gumaadooya, dadkaagiyaa la weynooya, say u joogaanba dadaa macnaha la bedelooyaa, askaraa la dilooyaa. Maxay heetoole gobolkii nabad ma ahan, bilaa maxay toole sharci daraa. Wixii Ilaahay adiga Qur-aankan wuxuu kuu baray inaad ku dhaqantid oo Qur-aankan suu Ilaahay usoo dejiyey inaad qofka kala hortagtid. Waayo dhinacii dhula isleh cabsidaaneeti Ilaahay haddaadan ka cabsanin, waayo hadhow adduunkana waxa waye weji xumaa kaga tegaysaa, aakhirana teedii kaley leedahay. Laakiin markaa adiga runta ku dhaqantid oo lagu xiro oo tomorrow oo wixii adiga aad soo bandhigtay hadda waayihii oo maxay ahayd toole oo kacaankii oo Siyaad Barre, waxaa jira markii ay kasoo horjeesteen siyaasadda Siyaad Barre wuxuu uu samaynayay ay kasoo horjeesteen, qolo waxaa kasoo horjeesatay oo maxay tahay culimo ah. Culimadii qaarna waa la dila, qaarna waa la xirxiray, laakiin ciil uma qabaan, waxay ka tageen taariikh ilaa iyo hadda waa la sheegaa. Culimmada hawshoodii waa saas. Waxa aniga aan rabo waxay tahay culimmadeena inay kacaan, ay arkaan hawshaan maanta ka socoto, meeshaan ka socoto, degmadan ka socoto, problemka especially Baydhabo dhinacaas ilaa iyo Gada haysato, oo maxay ahayd toole abwaanadiina lagu xirxiraayo, oo dhalinyaro badanna xabsiyada ay ku jiraan, oo madaxweyne Mukhtaar Roobowna uu xiran yahay. At least inay soo fariistaan, u hadlaan, ay u hadlaan. Hadda maanta waxaa la yidhi Muqdisho badanaa most of inta ila soo xiriiri jirtay, wallaahi maanta qoraal le waay. Waan la hadlay, waxaan iri live aan soo gala, waa iska daba wareegsada. Waxay dhaheen sidii hore anaga ma noo soo qaban kartid because khadka wuu go-ooyaa. Shalay ilaa iyo maanta saas waay, wiigaana saasaa laga yaaba because hubaa la daldalooyaa la yidhi, aa dhinacaas Gado lagu shubooyaa, hubaa ilaa hadda lasoo daldalooyaa la yidhi, aa dhinacaas lagu shubooyaa. Waxa waaye marka oo wax la qarinaayo ama wax la samaynayo siyaasadda, waxbaa la qaribaa, korontooyinkaa la gooyaa, mugdiyaa waddanka laga dhigaa, internetaa la bixinaa, si dadkii meesha ay joogaan dhagool iyo hindhoole ay u noqdaan. Waayo hadda dhagahay wax ku shubanayaan, waxay arkayaan meediyahan dadka yaroo soo farfariisto ayay arkayaan, waxbay macnaha ka maxay ahayd toole ka faa'iidayaan. Laakiin haddiiba meediyihii lagaa xira, maxaaba faa'iiday? Waa adi dhagoolna ahaa waay, hindhoolana ahaa, saa hadda ku jirtiinna waa ku jiraysiin. Problemkaasaa jiro. Marka maanta waxa isoo geliyey waqtigan dambe waxay tahay oo aan rabaa, taleefonkana waa idiin furan yahay. Annaga maxaa inoo dan eh? Waxaa inoo dan eh horta xildhibaanada. Teeda kale hadda wax aan sheegnaba ma naqaanaba, waxaa waaye si iyo meelaan wax ka bilownaba maba kasaynaba, because waxaan too late waay. Mar horaan waxaan dhahay ani xildhibaan qabiil kastaba xildhibaankiisa faraqa ha ku dhagaa irin. Qabiil kastaba xildhibaan uu leeyahay, ani xildhibaanaan leeyahay, adi xildhibaanaan leedahay, qofkan kale xildhibaan uu leeyahay. Xildhibaanadiina waxaa rabaa inaad faraqa ku dhegtiin oo problemka socdo oo aad ka hadashiin oo dhibaatada socdo oo qof walba oo xildhibaankiisa uu kula, inkastoo xildhibaanadii kulli ay wada gadan yihiin. Inta imaada way imaanayaan. Hadda waa la imaaday, waxbaa adiga projectaa la saxiixooya, waxay yihiin maa naqaanaa, sidii Etoobiya hee laga dhigi jiray. Haa, saasaa u malaynaa, ma aqaan wallahi. Hubaa lasoo daldaloyaa layiri. Marka insha Allah annaga waxaan xaq u leenahay oo aan rabaa inaan u sheego culimmadeeni, please and please, at least xataa weerar qaada idinma dhahaaye, at least Qur-aanka daliilaa ku jiro. Aniga Qur-aan ma aqaani, cilmina uma lihi, laakiin daliilo oo waxaa ku jiro oo qofka bini aadanka wuxuu xuquuq u leeyahay iyo wuxuusan xuquuq u lahayn oo aad soo bandhigi kartiin.
Ma ahan oo keliya si dhinac siyaasadeed inaad usoo macnaha hadashiin, ma ahan. Idinkoo qur-aankiiniina wato oo hawshiiniina wato oo maxay ahayd toole isha qur-aankiiniina akhrisanayo ayaa waxaa loo baahan yahay inaad muxaadaro soo jeedisiin oo ah muxaadaradaas qofku xaqa wuxuu u leeyahay dhulkiisa, wuxuu xaqa ugu leeyahay diintiisa, waxa ay leedahay dadka dhibaataysan oo maaragtay ee dhibaatada socota hadda maxaa xaq ay ku leeyihiin, maxayse xuquuq aysan ku laheen, maxaa gardare ah, maxaa munkar ah, maxaase faxshi ah. Because hadda waa aragteen Baydhabo annagaa daraad soo qaylina, waa maasha Allah. Horta waxaan aad ugu farxay sidii annaga aan rabnay way noo noqoto 100%, maasha Allah tabaarak. Idinkana waa nala dadaasheen, waayo hawshii waa fushay. Waxaan maqlay riwaayadii uu dhigayay in ilmo yaryariiso dugsiile hal hal dollar loo tuuray oo la yiri soo gala, ooba wax micno leh laheenba, oo annaga dadkii anaga aan ugu talagarnay inaan ka baajino ay ka baaqdeen. Alxamdulilah, kooxdaaneeta ninkaan wato Ilyaasna yaa oo adeerkayna asagana Ilaahay ha ka madoobeeye. Waxaane kooxdaas naagahaas ayaa joogoo ka heesaayeen, kuwaasna Allaha soo hadeeyo. Marka waxaa la rabaa waxaasoo dhan iyo munkarkaas iyo qalifaadaas dhan oo ka socoto Baydhabo ayaa waxaa la rabaa inay ka hadlaan culimadeenni, ayagoonan weerar ku ahayn, ayagoonana dhehaynin maxaad maxay ahayd toole u samaynaysiin. Joy waxay usoo muujinayaan intaas oo tafsiire ah. Maa naga cilmi badan yihiin, maasha Allah, khayr Allah sii, waa naga xikmad badan yihiin. Maanta cilmiga iyo xikmadda ayagaan ka dhegaysanaa. Waxaa la rabaa marka inay ku tartamaan oo maaragtay shiiqba shiiqi ka koreeyo oo jimco kasta oo macnaha oo muxaadaradiisa ku badiyo. Waddankii maxaa xaq ugu leedahay, maxaa xaquuq ugu leedahay, muxuu qofka bini aadanka asagoonan maxay ahayd toole waxba samaynin oo dhib samaynin oo maxay ahayd toole uusan dadna waxba u geysanin loo xirayaa? Because xiritaanka madaxweyne Mukhtaar Robow dhalinyaro badanaa la xiran, keligiisa ma aha, intaasoo boqol oo dhalinyaraa la xiran. Hadda xabsiyo kalaa Baydhaba laga qodayaa layidhi. Yaa loo wadaa, yaa la gelinaya, yaa lagu xiraaya? Ani mar dhow waxaan ka baqayaaba Digil Mirif wax la dhaho in la waayo. Magaceeniyaanba ka baqooyaaba inuu tirmaba, magaceeniyaan ka baqooyaa inuu tirmo wallaahi. Yaa xabsiyadaas loo, xabsiyaashaas yaa loo dhisay? Yaa loo dhisay? Annaga leena loo dhisay. Marka minis taas macnaheedu waxay tahay wadaadadaa laga rabaa shaqadaaneeti inay galaan, wadaadadaa laga rabaa shaqadaaneeti inay usoo fariistaan, inay ka hadlaan, inay dhahaan haye, maxay ahayd toole, waxaas waxaas waa dembi, qofkaanaa lasoo xiro waa dembi. Maxay ahayd toole, madaxweyne Mukhtaar Robow haddaysan xataa ka hadlaynin, dad waxaa jira bilaa xuquuq ku xiran. Abaay, waxaan hay ku weydiinayaa hee adiga xildhibaanka maxaa tiri Cabdi adiga hee waxaan ku weydiinaya adiga xildhibaanka maku fiir horta si wax loo qoro soo barta. Hada qoraalka aa isku dhadhajinaysiin joojiya, point iyo waxaa u yeeysiin soo kala bixbixiya. Markaa soo qoraysiin qoraalkiina soo wanaajiya. Cabdicasiis miyaa, ma aqaan wax kuu qoran, qoraalkaaga soo hagaaji. Ani ha mushkilaynin, ha iqasin, hadalaan wadaay. Marka hadal micnihiisa waxaan ka wadaa wadaadadeennii waxaan ugu dheganahay cilmiga lahaa, kheyr Allah siiye. Waxaan rabnaa inay ka hadlaan dhibaatadan socoto, munkarkan socdo, faxshigan socdo, niikiskan socdo. Dadkii ugu horreeyey maaha dadkan, before dadaa imaadeen. Waayo annaga mar horaa la raba inaan ka hadalno. Meeqaa imaata fanaaniin oo laysku niikinaya maalin kasta? Waxaasoo dhan waxaa la rabaa in laga hortago, waxaasoo dhan waxaa la rabaa in laga qayliyo, waxaasoo dhan. Wadankii Baydhabo waa wadan maanta diineed ah waaye, wadan diinta loogu imaado waaye, wadan qur-aanka loogu imaado waaye. Marka waxyaalahaasoo dhan shaqadaasi waxaa iska lahaay shaqadaas aniga qof dambe ma kasoo qabanaayo camero, waayo ninkii maalin hore iigu celcelinayay taleefonka WhatsAppka intaan kusoo qortay, haddaa arkaysiin ma aqaan, koraan kusoo qortay, kor kasoo qabsada. Maalin hore waxa aniga Facebookgayga iga qarxiyey oo viruska maalintaan qaylinayey oo arrintaan aan ka hadlaayey, riwaayadda aan ka hadlaayey, wiil inta ku jiraa wuxuu igu waalay "Isaa qabo, isaa qabo, isaa qabo, isaa qabo." Cabdiyaro la dhahaayo. Muxuu sameeyey? Markaan taabtay taleefonkayga dhan stop uu noqday. Waa u jeeday, waa u jeeday, laakiin maxaa qaldanaan lahay? Anigana waa ordaayay, shaqaan ordaayay. Ninkaas oo guruub ku xiran ah inta ku dhegay Facebook markaan ka baxay, xataa videogayga waxaan ka baqaayay inuu ii share garaysmi waayo. Wallahi saasaan ka baqaayay inuu share garaysmi in kale xataa ma aqaan. Ani waaba sii cararaba, ordaanba kusii isku sii taabtaba. Markaasaa markaan soo noqdo waxaa ogaada waaba xiran yahaba Facebookgayga, waaba la qaataba, waaba la jabsadayba, because kisti yareedoo aan hadlo waa YouTube leeya isoo weerartay, asxaabtiisa isoo weerareen. Marka hadal micnihiisa waxay tahay taleefanka marka intaan kusoo qorto taleefanka koraan kusoo qortay, ninkii raba inuu igala qayb galo taleefanka kor uu ku qoran yahay soo qaato. Kaamirada qofaan kasoo qabanayo male, waa la isoo weeraray, kaamiradeena iga soo weerareen meeshayna maxay ahayd toole iiga block gareeyeen. Okay, ninkaana isoo wac, isoo wac dhow, isug kii aan block gareeyey waay, ma aqaan wuxuu rabo, bal waa wacaya, isuga. Albaabkana waa furaya hadduu qabanayo, albaabkaa la iisoo garaacaya. Marka hadal micnihiisa waxay tahay, asxaabay, Culimmadeeni iyo waxaan kusoo qaatay. Waa mar hore iska fur anigan. Sugaya, waa soo socdaay.
Calaykum salaam.
Isoo qabaa dheys, ku soco.
Hello.
Haa, waa ku soo qabtay, isoo qabo miidhayno, ku soco.
Ay, xaaladda ka war?
Xaalad ma ahina, aniga hadda hadalaan program aan haye, isoo qabaa tiraan kuu soo qabtay. Programka ku soco, aan ka hadlooyo siyaasadda.
Ya.
Waxaan ka hadlooyo ma ogid miyaa? Marka waa kugu daminaa iyo xirba albaabkan.
Waayo, waa arkaa, waa maqlaa.
Haye, ku socohe waaye, isdaba dhiga hadalkaaga. Qof walba inaan 2 daqiiqa siiyaan rabaayo, waqti dambaan soo galay.
Ay, marka waqti kale intaan aan kusoo qabanay marka.
Haa, haye, mac salaamahe. Marka waxa waaye, waa ku damiyey wiilkaas because programka lama socdo, waa la socdaay uu leeyahay, isoo qabana waa idhahaye, kana waa isagana isoo qabooye. Marka hadal macnihiisaan ka wadaa, qashqashaada joojiye. Markaa soo gashiin programka daa lasoo la socotiin, isdaba dhigta please. Marka ii sheeg qofka oo qofka inta qoraalka kusoo qoray wiilka hadaayey kuma caynin. Waxaan ku iri hadallada soo kala bixi. Waxa ay weydiinaysa su-aasha hadalka markaa soo qoraysa waa inaad soo kala bixisaa. Okay, qofkaana ma qaban wey, waayo macnaha hadal macnihiisaan ka wadaa. Anigoo fadhiyo oo dagaalkii ku jiro oo dagaalamaya ayaa wiil meeshaan shaashadda iisoo koray, isoo qabo, isoo qabo, isoo qabo, iga badiyo. Wacalaykum assalam raxmatullahi wabarakaatu. Aamin Cumar, soo dhawow. Waan soo qabtay wiilkii, waan taabtay viruskii. Wuxuu watay 10 uu watay, markii la hagaajiyey yaa laga soo arkay 10 dhalinyaro watay. Viruskii iga xireen, waa la ii hagaajiyey, alxamdulilah. Waa kanaaba hadda ana aan fadhiyo aan kasoo hadlaayo. Marka saas kuma harayna annaka. Annaga waxaan u dagaalamayna, wacalaykum assalam raxmatullahi wabarakaatu, soo dhawaada kulligiin. Waxaan u dagaalamaynaa annaga oo aan u taagannahay. Kuma videoga qofka ma soo qabanaya. Cabdullaahi Xuseen wiilka u qoran inta WhatsAppkan kusoo qoray, programkayga koraan kusoo qoray, kasoo qabsadaa soo qabsanaysa. Kaamira dambe qofka ma soo qabanayo. Kaamirada virusa laysku furaa, waana lagu block garaynaa, Facebookana waa lagaa qaadanaa. Marka aniga qofka ma soo qabanayo. Maxay ahayd toole? Haddaa wax fahmaysiin oo reer magaal aad tihiin, pageka markaad soo gelaysiin meeshaan kusoo qortay paragraphka yar korkiisuu ku qoran yahay. WhatsApp ahaan ayaa usoo wici kartiin. WhatsApp aan u haysta ani, email ma haysti, WhatsApp ahaan usoo waca. Marka hadalkii aan sii waday, saasay iiga xirteen. Marka gabadhan aan soo geliyeyna, dad badanoo waxaa jiro xataa oo annaga le isla annagii ah oo markaan soo horta markii lasoo dhigo wax waxaa la garanayaa commentiyaasha markii la akriyo waxaa ogaanaysaa inta dhiigooda u huraayo Digil Mirif oo diyaar u ah oo u dagaalamayo iyo inta annaga naftirkeenna ah oo adiga weerar kuga ah. Waxaan arkay aniga hadda dad badan oo weerar soo noqday oo commentiga kusoo qorqoray oo kusoo qorqoray commentiga oo dhahayaan, maxay ahayd toole, waxaan maxaa loo soo geliyey? Iyo maalintaas aan soo gelinayno commentigaas waxay ahayd 3 2 sac ka horay ahayd intaysan xafladda dhigin. Waxaan rabay dadkii joogay back in home inay arkaan, ay maqlaan caaytinta dadkaan si ay u caaytamayaan, inay iska ilaaliyaan kuwaan ku mashquulin. Haa, may, waa sii hadlaya Maxamed, runtaa waay. Aan macnaha ay ogaadaan, ay arkaan wixii annaga aan u qornay, say u ogaadaan macnaha sida adiga laguu caayay saa u ogaatid. Maahan qofkan wuxuu ahaa qof, wuxuu ahaa gabar, waxay ahayd gabdhahan maarata lasoo korsaday oo khayra soo korsaday oo ciyaalo suuqiinta oo koola dhuuqa ah ay ahayd. Qof sharaf leh oo Facebook soo fadhiisata ma aha. Qofka markuu sharaf leeyahay Facebook soo fadhiisto ayaa loo jawaabi karaa, ayaana macnaha lala diilgarayn karaa. Laakiin qof saqajaan, wacalaykum assalam raxmatullahi barakaatu, qof saqajaan ah oo derbi jiif ah wax maarata waqti la iskaga dhumiyo ma ahanba. Clipkaasna ani waxaan usoo geliyey, wacalaykum assalam raxmatullahi barakaatu Cabdiyare, clipkaasna waxaan usoo geliyey inaa ogaatiin oo aad maxay ahayd toole saas iyagoo idin caynaayo aa la idin imaana, xildhibaanna la idinka soo doonana. Kulligooda isku mid waaye, kulligooda waa dameer iyo dhegihiisa waaye, waa isleeyihiin. Saas ay u hadlaysay kulli u wada hadlayaan. Macnaha inaa ogaatiin, ogaansho ahaanaan usoo gelinay, ma fahanteen? Marka waa dhoocil xun oo derbi jiif ah oo khayro kuwii derbiyada uu kasoo aruuriyey ah oo koola cabtooy ah, xataaba guri haysaninaa la yiri. Markaan maaragtay aan dib u baaray, because ani wayba i block garaysay, taleefonkeedana dadaan u dhiibay, wayna imaqli doontaaba, intay iga maqli doontaa, way i fiirsataa. Waa caaytamaysay, ha iska caaytanta, iyaday u taalaa. Af caaytama ninkiisuu ku yaalaa la yiri. Reer Mayland iyo gabdhahoodana sharafay leeyihin. Riwaayadani maba aysan teginba. Waxaa la yiri ilma yariisa hal hal dollar la siiyaa la yiri, kuwiyaa kusoo aruuray oo tageenaa la yiri.
Iyo kuwaan janaawkay la leeyahay oo aan leeyahay hana laga qabto munkarkoodii, gabdhahaasaa meesha ku niikinaya. Laakiin reer Mayland gabdhe wax taga male, nadiifay ka yihiin. Taas anaa idiin hubo 100%. Wixii aa u jeediyeenba geegii mariidi iyo waxay ahaayeen kuwii jinaawkay ahaayeen, kuwaasna wax naga gala male. Annaga kuwa noo darnaa kuweenay ahaayeen, mana ay tegin. Laifafayna soo wada galeen iyagoo ciil haayo oo caaytama ayay life ka soo galeen, waa aragteen oo xanaaqayba xataa gabadhan hadallada ay dhahday. Marka ulajeedadaasaan ula dan laheen, yaysan idin dambaajin inaa maqashiin oo kulligiin aa ogaatiin. Iyo especially waxaan ugu talagalnay markaan soo gelinayna 2 hours, 1 hours before oo riwaayadda dhicin, inay reer Baydhabo ogaadaanay maqlaanaan rabnay oo ayna iska ilaaliyaan aynan tegin. Ulajeedadeen annaga taasay ahayd, ma fahanteen? Marka waxaan kaloo leeyahay, maadaama oo under maaragta wax walbaba loo saxiixay reer Mayland, especially Baydhabo, wax walba loo saxiixay oo ay ku jiraan wax walbaba gacantoodii aysan ku jirin oo ay yihiin dad la maamulayo, waxaa kuu caddaynayso sida hadda Baydhabo loo tagooyo oo laisugu diyaaradaha loo qaadanayo oo loo tagooyo. Maanta ugu dambeysay Professor Jawaari ayaa tagay, ayaa meesha tagay. Marka waxa waaye wixii annaga aan rabna mana loo samaynayo, laakiin wixii siyaasad ah diyaaray u yihiin. Tan aniga aan la yaaba taas waay. Wacalaykum assalam raxmatullahi wabarakaatu. Because waxaan siyaasad waaye, siyaasadaa socoto, waxbaa la dooranooya, waxbaa la juusgaraynooya, baarlamaanaa la fariisanooya, waxbaa la kala bixinooyaa, adi howlaa la haayaa. Laakiin adiga qofna kuuma maqno, yaa cidna kuma maqno, ceelna kuuma qodno. Madaxweyne Mukhtaar Robowna annaga unbaa u maqan iyo idinka, qof u maqan male. That is why aniga hadda aan leeyahay aaway wadaadadeennii inay soo galaan oy dhahaan wacalaykum assalam raxmatullahi wabarakaatu, istaahil waa ku salaamay, oy dhahaan, ay ka hadlaan, ay ka dhiidhiyaan. Ma ahan inay weeraraan siyaasiyiinta, kama wadi, laakiin xaruufo waxaa jirta oo Qur-aanka Ilaahay kusoo dejiyey oo reebayo macnaha qofku wuxuu xaq u leeyahay iyo qofku wuxuusan xaq u lahayn, qofku wuxuu ku xiran yahay, qof bilaa maxkamad ahayn, because diinteenna ma dhigayso. Intaas unbaa looga baahan yahay inay ka hadlaan. Taasaan ka wada aniga wadaadadeeni cilmigu u dheeraa oo marka aan wacayba saako dhan aan raadinayo ilaa ii shalay oon wacay oo laygu yiri wadaadadii ma hadli karaan, wadaadadii Baydhaba ma ku dhex hadli karaan, hadday hadlaan iyagaa la qabanaa, xataa Qur-aan ma akrin karaanaa layiri, waa la qabanayaa layiri. Problemkaasaan haysta. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Warma ritaana faylata.
Alxamdulilah, waa kuu fiicannahay. Haye, ku soco.
Alxamdulilah walaalay, khayro. Kolley mayl raayin sheegada. Program korana ku ahaanayn ma la xiriirin, laakiin mayl raayin sheegada. Intu waloo macnaha Koonfur Galbeed ku dhahay oo mayl raayin sheegada yaa hadal ku darso fayma.
Haa, ku darso, ku darso. Anaga meesha leen ka hadalnaa, intee kaloo ka hadlaynaa? Dhulkeena leen ka hadalnaa iyo siyaasadeena iyo dhibaatadan haystaan ka hadalnaay. Especially waxaan ka hadlayay wadaadadeena, culimmadeena, oo aan rabay inaan macnaha ayagoonan weerarna qofna ku ahayn dhinaca siyaasadda, iyagoonan qofna weeraraynin, laakiin xuquuqda oo kutubka Qur'aanka Ilaahay noogu dhigay, qofku wuxuu xaq u leeyahay iyo wuxuusan xaq u lahayn inay ka hadlaan. Iyo especially Baydhabo maanta ah waddan barakaysan oo Qur'aanka loogu yimid, in faxshigaas maanta ka socdo ay ka hortagaan, iyagoo laakiin macnaha daliil usoo qaadanayaan ama aayad ay u daliilinayaan. Ma fahantay? Ayagoo waxba weeraraynin. Ulajeedadeeda taas waay. Ku soco.
Sax saxa, mee horta wallahi runtow walaalay mayl raayin.
Halow, wuu kaaga ogo-ooyaa. Halow, khadkaa ku xun maanta, waa idin sheegay Soomaaliya maaragtay khad male. Haa, khadkiina ka waran? Khadkiina maku weydiin karaa saaki? Halow, waa kas khadkaa ku xun. Halow, mii maqloosaa? Halo, haa, reer Soomaaliya khadkaa ku xun, anayba ii sheegeen basaaki. Haa, halow, maku soo celinaya mise gooya? Ku soo celi please, khadkaa ku xun. Muqdisho qad male maanta dhanaa. Saaka dadkii igala soo hadli jireen waa isla hadli weynay, inay wax soo duubaan maahana ma hadli karaan. Okay, waa kugu gooynaa, ku soo celi. Qadkiinaa go-go-ooye, waa kugu goynaa. Wiig wiig basaanu ahaanayaa la sheegaayay. Marka Ilaaha u maqan ayagana, masaakiintaas aaday u dhiban yihiin wallaahi. Ku soo celi, waa kugu gooyay because qadkaa kaa xun. Ku soo celi, waa kugu jaray, waa kugu jaray, qadkaa kugu xun, ku soo celi please. Marka intuu kusoo celinayo wiilkaas qadkaa xun, inay wax soo duubaan ama ay wax soo qoraan maahana qad ma haystaan, because gabdhaha igala soo hadlay igu dhaheen saa noo soo qaban jirta iyo wiilal ma noo soo qaban kartid, qad ma haysana igu dhaheen. Ma aqaan hadda in loo furay. Marka wiilkaana hadda telefonkiisa Soomaaliya ku qoran, laakiin waa go-go-ooya. Anaa kugu soo celinaya, sug wuxuu soo duubay. Qaba hadda, waa kugu soo celinaya, jaanis aan ku siiye. Qaba please. Haa, ku Soco marka, waa kaa aamusaya qadka intuu
Halo, haa, aritana mayla ray khatols mayla ray sheegada may baan sheegay gaar ahaan Koonfur Galbeed dadka oona ha ku jeedna mayla ray dhalinyarta bilaan iyo migilba anti Ilaahay shaqowsadaan fadaxadaas oo mayla ray sheegada meelo wareegahayto oo mayla ray sheeg isku dhaaftan dhulka Baydhabo ee may waxa dhulka oo diinta lahan raasi jari oo Soomaali geesi gees ilaa Ethiopia ilaa Kenya lonkoo jarahay geekoro.
Sax.
Dhul khayraad ew markuu may fayle dhaqankii kaana hor antiisin aan bedelnay mayleeraay walaagasay oo in sheegada isku dhaaftan oo mayleeraay fara kulbatan.
Sax.
Tan lamaadna may waa in sheegada isiinba hata argahaytan macnaha wadankii kin oo isin roogdanba mayleeraay dhibaato sinkahay.
Sax.
Markun dhibaatadaasna siliku baqmay waa Ilaahay ku obsasho iyo mayleeraay wada fayle ka socdo isinoo mayleeraay hata dulmala sinkahay hoo aminka Ilaahay noolaayta oo uleysku oo la sinkahay Ilaahay mayleeraay sinku hordhaawanaay hoo hatan Ilaahay kacaasida may waa weligin silahaasan wuu kale kidhiyaasan maysinka baagay dhalinyarta Koonfur Galbeed
Muxudiin taleefankeyga meeshuu ku qoraya ka soo qoro.
Bilaan iyo migilbu maysanka baagay intoo mayleeraay Ilaahay hagnaga tan walaasay isku dhaaftan sinka baagalahay eliya sin salaamahay tan kalena maysan lahaa.
Culummadeena maxaa u sheegi leed culummadeena inay qur-aanka badiyaan?
Kuley
Maxaa u sheegi leed?
Tan kale maynka baagalahay culummada oo meelo roogda ma erlahay culummada isin mas-uulku ah.
Sax.
Koonfur Galbeed isin mas-uulku ah walaay oo shacabka oo dhib insheeno oo fasaade may sinku baagana intii sinku hortagdan sababta may walaawo adduunyada geek walku tabe lamaada shilin isin lisansi walama siin taraan.
Sax.
Tita kale diinta Ilaahay isin mas-uulku ah intaas meliyan oo shacabka mas-uulku itin.
Sax.
Qofna ku obsatan maylaraa walaa idibdaree buu ku hadala iyo sinka baagan culummada oo Koonfur Galbeed. Tan lamaadna maysan erlahay kulley hadda doorasho la galay doorashadii waa walgalahay maysan erlahay reer Mayland itin intiisin wada fadheetan alaygalay maylaray inshaysin kulli sho isku mid oo siintaladan argahaytan.
Sax.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo walaaw kulli ma dameer iyo dhagaashiyo anaa hata maysan erlahay walba maylaray kursiyin qofka qasaargana qofkii walsinqabada kor oo lankaasi sheekhaas hadhii kor.
Say isku haystaan inta dhan.
Hataa maysan erlahay Farmaajo hoysu gargalaas hadal antan la gala silankaasi haka dhiilahay iyo si walka tooslahayn intiisin falshe galan iyo faylahay timoshii intiisin halmeelle maylaray inshaysan lanku walsinqabada qof kas anaa wax igan qabana sheekha anigaa soo daanayna aa yele waane iyo dhanba dameeri dhigaashiyo maysan erlahay inka fududaatan qofkii oo macnaha dansiinka jarto oo walsinga wada koro mayleeraay inshaysin hana oo dooradaasan erlahay insha Allah hoylay roob.
Biidni illaahi kariim, insha Allah. Waa mahadsantahay.
Insha Allah, insha Allah walaala iidan mahadsanta. Tiita kale dhalinyarta Koonfur Galbeed gaar ahaan iidan salaamahay.
Way ku maqlayaan.
Aragaytan beryaalku wala socdo walaayasi halku gaabsaday galaygalay meel kasi roogda ii dhaliw eeleesan eeley oo tuugsaas dabaabaadeysan
Haa, maya, anaga ulajeedadeena waxay ahayd maaragtay inaan xoogaa yar xakino dadkeena wax u sheegnay ahayd.
Markuu
Halow, wuu ka go'oya.
Meelaha ka dhawanay haa.
Haa, ku soco, waa kaa go'aya hadalkaaga waan dhaaf.
Haa,
Hadalkaaga waan dhaaf, ku soo celi, maxaa tiri?
Haa, macnaha Soomaalida marka la rabo maay iyo maxay tiri maa.
Haa.
Idinka horta waxaa tihiin reer Mayland tihiin. Macnaha dadkan oo maxaa lahay oo fasahaada wadankeen oo maxaa lahay Koonfur Galbeed oo dibadaha iyo meelahaas usoo shaqo tagayaan.
Waa kaas.
Ana waxaan dhihi lahaa yaa la soo dhaweynin oo ha lagu adkeeyo.
Waa kaasaay.
Sababta waxaa waaye marka meelahooda joogaan waxaa aniga maxaa lahay na aflagaadanaya mana ixtiraamayaan. Haddana waxaa ayaga maxaa lahay meelaha aniga aan deganahay noogu imaanayan. Marka qofka hadduu ku ixtiraamayn adina inaa ixtiraamto waa laga fiican yaan dhihi lahay, ma garat?
Sax waay, sax waay, maasha Allah.
Irsaaqadana Ilaahay baa haya. Qof xun oo maxaa lahay asagaba oo farxad ku jira irsaaqada ha ka raadin laan dhihi lahay. Waxaa waaye adduunkan kalsooni iyo Go'aan adeega loo baahan yahay. Aniga wallaahi Soomaaliya haddaan lahaa maa iyo maatri waxaan ahay dadka oo ugu tiri badanaan nahay, laakiin dhibaatada jirta waxaa weeye kala dambays la'aanaan haysa, ma garad?
Calaykum salaam. Waa kaas problemkan haysta, taas waay annaga ha ma isku duubnin.
Haa, problemku waxaa waaye taas waay. Aniga hadda waxaan dhihi lahay, wallaahi bilaahi, waxaa maanta foolxumo nagu ah anigoo maxaa lahay oo dad oo lix gobol Soomaali markaan lahaa oo aan ka soo jeedno oo haddana waxaa waye dadka ugu liita maanta waxaa waye ii sheeg aad iyo aadaan loo liidaa.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa waye ninkan hadda wuu xiran yahay, widaadkan 2 sano xiran yahay, maxkamad ma la soo taagan, sharci darraa lagu haystaa, qof u hadla ma jirno.
Allah.
Kuwii kale oo daaradka oo dalal waa la soo daayay.
War hadalkan annaga hadloonaaba dadku xun yihiinba, fiiri. Hadalkan annaga hadloona aan soo fariisanoonaaba dadku xun yihiinba, ama waxaa lagu leeyahayba maanta dhan Robowle maa lagu jiraa, wax kalaa sheegaysa.
Horta walaashay ma aadan ku salaamaya. South African jooga miilo, waxaan jooga location oo duran jooga, ma garat?
Waa mahadsanta. Maasha Allah, haye.
Markaan kolley barnaamijka waa qadka iga culus cawada, saas waaye.
Haye. Okay, Muqdishona qadkaa ka culus.
Adi mar kale idin soo hadli doonaa, aadan idin salaamaya insha Allah.
Ani hadda Muqdisho inaa kasoo wactamaysaa u malaynayaba. Maasha Allah, haye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, wiilkan wuxuu yidhi South African joogaa, because Xamarna waxaa waaye khad la'aan waaye ase, laakiin wuxuu yidhi South African joogaa. Macnaha waxaa waaye adi waxa waaye qofka rabtid, qofka waxa waaye wuxuu raba qofka celin kara male. Ani waxaa waaye waxaan annaga u fadhinaa dhammaanteenba sidii maaragtay aan madaxweyne Mukhtaar Robow, in kastoo maanta aanan maxay ahayd toole wax u maqan iyo cid u maqan iyo ceel u qodan aanan jirin, laakiin annaga inaan diyaar u noqono inaan mar walba aan soo xasuusino, because dadkan tooday fiirsanooyaan, laakiin dadka maanta uu ka xiran yahay annaga waay. Dadka maanta uu ka xiran yahay annaga waay. Wiila soo wacoy, laakiin qadkaa ku dhegan. Dadka uu ka xiran yahay annaga waaye, because in la iloobo ma aha. Maanta wuxuu sameeyey male, dartiina uu xiran yahay, dartiinu xabsi ugu jiraa, dartiina loo xiray. Marka aadaan uga xumahay wallaahi. Dadaa markaa annaga soo fariisanayna dhahay maanta o dhan Robow Robowle maa lagu jiraa, hool maa la qabsado, Robow daduu ku xiran yahay. Inaan u hadalno waaye, waayo because haddaan annaga u hadlin macnaha so inuusan qof lahayn aa la leeyahay, qof male ninkan qof u hadlooyo malaba. Annagii hadda soo taaganaaba cagtana laga saarooya, madaxana la dhahoyaaba maanta o dhan Mukhtaar Robowle may ku jirayaan. Waa ku jiraynaa ilaa yowm alkhiyaama, saanaan u taagnaanaynaa. War ani waxaan ku dhahay Ilaahay horta waxaan qof bini aadan wax ma iga qaadi karo, wax uu iga reebi karana male. Saanaa ugu taagnaanaya ilaa tayda ay iiga imaato, wallahi ilaa shiikaas uu kasoo baxo maskiinko xaqdarada iyo xuquuq darada lagu haysto. Salaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Haye, ku soco. Hadda wuu kuusoo qabsamee, wuu ka go'ay wiilkan, qadkaa haysto. Marka annagaa u taagnaanayno. Waxaa waaye waxaa la yiri qofba qofkiisa waayaa la yiri. Bliis and bliis, dadka kale waa aragtiin, xataa ku tusaale qaata qofkoodiioo maarata wax yar sameeyey, say ugu daba dhintaan, say ugu daba socdaan, say wax ugu qabtaan. Waa in nin walbaba maanta ninka usoo taagan ninka gibilkaaga. Meeshan qabiil waay, bilaashaa loo leeyahay Soomaali Soomaali. Nin walbaba qabiilkiisa waay, nin walbaba kiis. Maanta nin walbaba qabiilkiisa uu orday, ninaan qabiilkiisa uu ordaynin haba yaraatee ma jirto. Haddaana annaga Digil iyo Mirif maanta madaxweyne Mukhtaar Robow anaguu naga xiran yahay, annaguu naga xiran yahay, dhibkiisa anaguuna soo gaaraa. Beritoola haddii wax gaaraan anaguuna soo gaaraa, qof kale muu gaaraa? Waa maya. Waa inaa adigu u istaagtaa, waa inaa adigu u hadashaa, waa inaa adiga maarata maanta aad dadka ogeysiisaa cadowga ee maanta inuu dad leeyahay. Kistaan yaroo annaga soo galayno Facebook aan gilgilayno, dadaaba xataa war mar horaaba asiga dhanba maarata la gambin lahaa. Waxa lagu taagan yahay waxay tahay kista yaroon soo taagannahay oo aan hadloono, kista yaroo aan muujinoono inuu annaga naga xiran yahay, inaan u doodayno, inaan 24/7 hadalkiisa hayno, inaan haddaanan week soo gelin hataa markaan soo galno program kale aan wadano aan kusoo dhex darno. Waa kusoo dhex darnaa program kale haddaan wadano, waa soo dhexgelinaa. Ma ahano qasab in lagu soo qorto. Program kale haddaan wadano xataa waa soo dhexgelinaa. Minis anaguu naga maqan yahay. Adiga qofkaaga haddaadan adigu tashan waddankan aa u jeedid Soomaaliya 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 la dhooya, wallaahi oo bilaahi Daaroodna asaa isdabarooyo, Hawiina asaa isdabarooyo. Laakiin waxaa la rabaa Raxweynna maanta Digil Mirifna inay iiga isdabaraan, laakiin ma yaqaaniin. Ayaga waxay yaqaaniin kooda say uga adag yihiin, kooda say wax ugu sheegaan. Waa artay hadda daraad markaan soo galay oo faxshigan Baydhabo aan hor istaagayna, waa ku guulaysanay. Ha u malaynina idinkii annagaba waa guulaysanay, wax tagay male. Taas anaa idiin haayo, wax tagay male. Ilmo yaryariisoo yaryariisoo dugsiileya $1 la siiyaa la yidhi, biliis soo gala aa la yidhi. Ilmo yaryariisaa joogeen. Gabdhaheeni annaga aan u dignay oo beejka aniga xataa gabar xumo dhoocil ahoo darbijiif i soo caysay oo markaan rabay inaan u jawaaban i balo garaysay, wallahi been kuuma sheegay, waxaan u soo dhigay ya waa cunug xuno ani aan dhali kara waay. Waxaan u soo dhigay just keliya inay wax maqlaan, reer Baydhabo aysan teginaan usoo dhigay. Ulijeedadeeda taasay ahayd. Ani Kuwa isoo weeraro isla annaga eh ka warane. Kuwaas waraaba laba shitoolayaasha intay joogaan annaga heer ma gaarin. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaliimo Jaylaani kasalaami.
Maasha Allah, salaamullah, ku soco.
Arday live-ka taka jarta wada salaamahaya.
Ku soco, maasha Allah.
ku Barnaamijka ingilibba may arday luqadlaay uu.
Barnaamijka soolita koosaleen ka hadloonaa oo mar walba dhibaatada annagana haysato, especially caawa waxaan ka hadloonaa culimadeeniyaan dhahay aaway, xataa iyagoo u dagaalamaynin oo dhehaynin siyaasi ahaan hadday cabsanayaan, because ani maanta Baydhabaan wacay, waxaa lagu yiri siyaasiyiinta wadaadadii ma hadli karaana la yiri, waa la xiraa sidii loo xiray dadka kale jidka looga qabta camalaa loo qabana, laba wadaad iskuma imaan karto. Marka annaga hadda waxaan leenahay oo aan siinaynaa ra'yi eh inay ku soo daraan marka ay wacdinayaan qofka bini aadamka wuxuu xaq u leeyahay iyo wuxuusan xaq u lahayn, wuxuu ku gardaran yahay iyo wuxuusan ku gardarneen, dhinacaasay kasoo geli karaan dhinaca diinta si Koonfur Galbeed ay u badbaado. Maxaa ka dhihi lahayd arrintaas? Ku soco, kofeeyaan soo kululeysanay.
Wali ku erafaday dadka sidayo Baydhow in sheegayaan hata mayle eray masaajid culumaadii wal un hasiin qorni la jimaadi waa adag lii kortaan olka faaliyaw lafti gareen wal kalena ku hadalo maleeki uqaafta amarsaas ee dhiibi geeradi Facebooka laa geli. Marka Ilaahay roogee culumaadii kutaaba sheegnay ereen hata hal diyaar kutaab ay sheegnay ee kutaabkiiba malka dhaga mahayo culumaadi amar la sii haye maniskooy koran de alla ma aan mogna teeginin Koonfur Galbeed walaalay. Alim. Halo. Kubay. Alim.
Wuu ka baxay miya? Wuu fahmi waayo. Kofeeyaan soo kululeysanaya madhaye. Maxamed, ma ka baxday? Halow, waa ka baxa wiilkii. Waxbaan soo kululeysanaya irbal anaa kugu soo celinayo. Ma imaqlaynin miya? Waxaan soo kululeysanaya, ku soco amba dhahaybe, ma imaqlaynin. Okay, waa kugu soo celinaa, qabo, because maxaan aaday meelaha kasoo qaadanayay. Okay, waa kugu soo celinaa, qabo bal haddaa qofkaan tahay. Ase miya qofkaan? Ma aqaan wallahi, lambarkiisa ma aqaani, because sii wadaan iri wuu iska baxay. Qaba bal Maxamedow, kofeeyaan soo kululeysanayaan ku dhahay liveka hadda ee arkoosid maxaa u baxday? Hadalkaaga isdaba dhigan laheed oo wadan laheed. Qaba hadda waa kusoo wacooyaay. Aawe? Waa baxye, waa baxye. Taleefonkiisana ma aqaanin, taleefon oo iga soo wacay. Okay, aan jagareeyay, sug. Hadal fiicanuu bawada sii wado aanba dhahaye. Ma maqlaynin miya? Soo qabso Maxamedow, haddaa ku jirtid soo qabso. Hadal fiicanaa dadka u wadayey. Sorry. Okay, ninkan wiilaa haddaay wuxuu yiri mataqaanaa isoo qabo. Waa ninkii iga block gareeyey Facebook, iga block gareeyey. Walle kuma soo qabta dheh, walle kuma soo qabto. Maxamed qabahe, isoo wac. Kofeeyaan soo caba aan soo kulaysanaan ku dheh, maxaa uga baxday? Kusoo celi hadda, waa ii jeedaa livekee, kusoo naq. Jikadaa aada kofeeyaan doonto, waaba iska baxdee. Lambarkaaga uma jeediyi, kusoo noq hadda. Hadalaa wadee, ima og inuu dhameeyey. Kusoo cesho hadda. Kan miyaa lambarkaaga? Kan miyaa lambarkaaga? Waa soo wacooyaa, bal fiiri. Wiilay block gareeya. Haa, wuxuu yidhaha isoo qabo, isoo qabo, isoo qabo. Maalin hore Facebook asaa iga qaatay, Facebook iyo iga xirtay. Maxamed, kusoo celi, kusoo celi, taleefonka firaaqo waaye, because jikadaa aada kofeeyaan doonta waa iska baxda. Adigana kusoo naq hadda, taleefonka firaaqo waaye. Hadalkaagaa sii wadatid bis, hadalkaygaan sii wadanaa. Kolley liveka wii arkooya, asaa kusoo celinaya wiilka hadda hadlaaya. Marka maxaa la dhahaa, ii sheeg. Wiilaa ii soo galay, wuxuu soo qoray isoo qabo, isoo qabo, isoo qabo. Waxaa leeda kan yaa bursanooyo. War walaalow, anigan way hataa i mashquuliyey. Waa wiigii hore markaan problemka ka hadlaynay oo riwaayadii. Waxaan leeyahay ninkan yaa bursanooyo? Ilaa ninka wuxuu wataa group 15 group ahoo Facebook lagu soo daadiyoo la yiri wixii usoo istaago siyaasad maadaama ay jirto doorasho Facebook ha laga qarxiyo. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xaliim, xaaladda caafimaadka?
Alxamdulilah, ku soco. Wiilaa ku jiray, kofeeyaan soo kulaysanayaan dhahay, wuu ka baxay, asaa kusoo naqayo. Kulley waa ii jeedaa, wuu fadhiyaay. Haye.
Ku soco.
Ma yaralaya kasayde.
Haye.